Waa tahay daawadayaal, waxaa dhowaan lasoo gabangabeeyey khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Khilaafka ayaa shalay lasoo gabangabeeyey. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda bulshada rayadka ah ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA. Guddoomiye, kusoo dhawow Goobjoog TV. Dhowaan waxaa lasoo gabangabeeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Yaa ka qayb qaatay dhammaynta khilaafkaasi?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Goobjoog TV. Runtii waa shaqo badan ummadda u haysaan. Waxaan horta Ilaahi subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa oo Ilaahina ugu shukrinaynaa in hawshaas soo dhammaatay. Qeybta weyna waxaa lahaa runtii dadka oo dhan, qeybo kala duwan bulshada. Gabagabadeedana waxaa kaalinta uu kaalin fiican qaatay guddoonka baarlamanka iyo isimada Puntland. Shalayna dhammaatay arrintaasuna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo noqon oo si khayr ugu dhammaato, halkaas loo gudbo insha Allah biidnillahi.
Waa tahay, shaqadii dowladda ee socotay maamulka sidee saameyn ugu yeelatay intii khilaafkaasu jiray, howlihii dowladda ee loo ogmado la rabay inay socdaan?
Wax walba oo shaqada maamulka xafiisyada dowladda way socotay oo wax hadda istaagay ma jirin, laakiin khilaafka wuxuu ahaa khilaaf maamul oo labada madaxweynaha madaxweyneku ay ahayd arrimaha ayaga sidii loo wadayo dowladnimada, oo ah runtii say noqonaysaa la talinta madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hore uga socdaan, laakiin shaqooyinka wasaaradaha iyo adeega bulshada waa caadi u socday, si caadi u socda.
Arrimaha ay isku haysteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadooduna ay ka dhawaajiyeen, weliba uu ku doodayo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahay qodobo dastuuri ah. Haddii aan dastuurka wax laga bedelin, sidee u xalismayaan arrimahaasi? Soo lagama yaabo inay mar kale dib usoo laabtaan?
Runtii aad iyo aad waad mahadsan tahay. Khilaafkaas madaxweynaha madaxweyneku soo taagnaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi, wuxuu soo taagnaa madaxweynayaashii kale ka dambeeyey. Arrintaas waa arrin soo noqnoqotay oo marwalba jirtay. Waa run, qodob dastuurka iyo marjaca sharciguna waa muhiim. Puntlandna runtii ayadoo lafteeda lama inkiri karo, oo waxa weeyaan marka loo eego sida ay dhaqanku ahaa ama taariikhdeeda ku dhisnayd, odayaasha ama isimadu waxay leeyihiin door weyn oo waxaan dhihi karnaa kaalinta marjaca loo laabto ugu muhiimsan weeye waxyaaba markay adkaadaan. Haddaan eegno taariikhihii lasoo dhaafay, saynta Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, sayntii Jaamac Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf, sayntii dambe, xilliyad badan oo critical, xilliyo adag dhaceen, isimadu waxay ahaayeen kaalinta ugu weyn oo ku dhisan tahay howlaheena mujtamacu ama amniga ha noqoto, qeyb weyn ay ka yihiin. Door la inkiri karo ama maanta la dhihi karo ma jiro ma aha. Arrinta dastuurka iyo nidaamka sharcigana dowladnimada ku dhisanta waa tan hadda wax lagu wado. Waxaan oran karaa waxyaaba definition u baahan oo wixii maadaama dastuurka ku qoran yihiin, haddana tafsiir baan oran karaa ama interpretation u baahan baa jira. Waxaas waxaan isleeyahay inay maalmaha socdo xalismi doonaan oo hore loo socon doono. Laakiin mar walba ka tegi mayso in ixtiraam iyo gacmo geldi hoosa loo dhaqaa. Wixii khilaaf waa imanaya maamul marka la wado mar walba, isfahanka iyo imanaya isfahanka maamul, in dadku aragtida kala duwanaadaan, laakiin in hoos loo wada hadlo oo odaytinimo iyo lagu wado dalkaana loo turo oo dadka adeegiisa fuliyo. Madaxdana waxaa u dooranay in anaga noo qabtaan adeeg bulsho, waxaana ka sugaynaa inay wax ka qabtaan arrimaha amniga, horumarka dhaqaalaha iyo nolosha aadanaha. Waxaa laga sugayaa adeeg inay ummaddan u qabtaan badan. Marka taasaa muhiim ah in laakiin in is haystaan iyo in muran uu jiro dadku way dhibaysaa. Runtina waan bogaadinayaa isimada iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddoonka baarlamaanka oo dhammaan qaybtiisa.
Waa tahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muddo ku dhow 2 sano oo xilka hayay waxay isqabteen madaxdii la shaqeynaysay. Waxaa ugu horreeyay guddoomiyihii baarlamaanka oo isaguna meesha ka baxay. Mar kale ayay isqabteen madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa arrinkan soo celceliya in madaxweynuhu iyo madaxda kale ee ka hooseysa ay markasta isqabtaan?
Arrinta oo ugu daran walaal boogta ah waa la dareemi karaa. Puntland markii doorashadu ay dhacday, maadaama aysan isku guub ahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudaha baarlamaanku, package bay dhahaan adduunka, maaragtay xisbiyaa jira. Waxaa dhacda in qofku laba siba ugu way noqotaa in dowladdu ay noqoto dowlad madaxweynaha, madaxweyne iyo gudaha baarlamaanku iyo dad soo tartamay oo ayagu isku too package, waxa markaas nidaam fikir ay wateen ama aragti ay wateen ku guuleysto halka ku yimid.
Annagana dee xisbiya kumaysan iman marka hore, waxay ahayd dad macnaha kooxa ashkhaas ah iyo guruubo ku tartami loolamay. Laakiin arrinta hadda xisbiya ahaan lahayd waxaan oo dhacday waxay noqon lahayd hal gruub. Haddana doorashooyinka iyo systemka iyo dowladaha hoose ugu socdaa. Arrinka labaad wuxuu yahay, haddii ay ahaan lahaayeen ayaduna dad maaragtay in system ka duwan oo ah in madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynuhu doorto, iyaduna waa gooni, ama marka dambe marka hore uu ku yimaado qof isaga uu doorto. Sharcigaana malihin anagu, labaduba baarlamaanka ansixiya, waxayna maraan isku cod iyo isku system. Taasaa marka khalad hore oo Puntland ay gashay ahaa, doorashana looma dhaqaaqin oo arrinta xisbiyada iyo mayna suubin. Haddana ma sharcigeennana waa labadii qof waa isku mid oo isku system bay ku yimaadaan. Marka khalad taasaa keenaysa walaal.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay xisbiyada. Dhowaan waxaa Puntland ka socday howlo xisbiyo, waxaa la daahfuray xisbiga Kaah lagu magacaabo. Haddii arrinkan sida la rabo uu u dhaqan galo xisbiyada, maxay masraxa Puntland ee siyaasadda ka bedeli karaan?
Wax badan bay ka bedeleysaa. Waxay bedeleysaa aragtida maaragtay beeluhu ku qaybsanayaan meesha ka baxaysaa. Hadda waxa waaye xisbiyada furan waxaa ku jira dad kala macnaha aragti duwan, kala gobolla ah, kala beela ah. Waxaana imanaya dadku inay ku tartamaan, inay ku qanciyaan qofka xisbiga, inuu ku qanciyo dad bulshada adeeg uu qabanayo, wuxuu ummadda u tarayo iyo hanaanka uu ku xukumayo waddanka. Laakiin aragtidan hore oo ahaa qabaliga oo dadku ay ku yimaadaan ama gobol ama degmo ama reer oo odaygu soo dooranaya baa qayb ka ah dhibaatooyinka oo waqti dheerna qaadatay runtii 22 sano.
Waa tahay, nidaamka xisbiyada marka lagu dhawaaqo wax lagu soo doorto, ma kula tahay khilaafyada hadda jira ee haddaba kan ugu dambeeya la xaliyey in ay xalli doonto oo aysan soo laaban doonin waxyaabaha noocaasi ah?
Way dhammaanaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana weye sida aan kuu sheego caanka macnaha adduunka ka jirta weye. Waxay noqonaysaa in ay xukun qabsadaan oo majority leader ay noqdaan dad isku aragti ah. Haddii ay codad kusoo dhawaadaanna in coalition dad ah oo ayagu isbahaystay ay qabsadaan, waddankana hore u wadaan. Runtii waa wax tanna lafteeda hadda midaan u darsana waan kusoo canamaanay, waddankaa ku dhismay, dhaqaalaha ku abuurmay, waxbarashadii bulshada. Waxaan dhihi karaa de meel wax badan aysan jirin bay ahayd Puntland macnaha 30 sano ka hor, oo runtii aan oran karo hadda waxa la qabtay wax aad u badan weye, wax badanna way dhiman yihiin, lama gaarin. Marka waxaan isleeyahay taas waxay saxaysaa in laga gudbo waxaas, waxayna keeni doontaa dad iswata inay waddanka qabsadaan oo aragti iyo fikir iyo strategy ama ideology la yimaado.
Waa tahay, doorashada soo socota ee Puntland la rajeynayo inay dhacdo, qaab noocee ah ayaa la filaya inuu dhacdo? Waa hal qof iyo hal cod ayay u badan tahay, mise in qaabkii hore lagu laabto ayaa macquul gal ah?
Doorashada hadda la rajeynaya, walaal, Ilahay idankiisa waxay noqonaysaa dowladaha hoose. Arrinta loo socdo ugu muhiimsan doorashada hadda aan rajeynayno waa doorasho dowladaha hoose. Taan bayska u ah oo ugu muhiimsan oo ayada in degmooyinka ay kasoo baxaan oo ay matalaan dad ayaga ay doorteen, dadkaas oo markaa dee horumarintoodii iyo waxbarashadoodii iyo biyahoodii, caafimaadkoodii iyo environment iyo wax walba nolosha bini aadamka ahaa, bey'addii ay dadkaas matalaan. Halkaas ayay noqonaysaa dad ka imaada dadka ka warqaba oo ka yimid inta macnaha qof maanta uu ku iman lahaa reer ama ay u qaybsadaan. Hadda deegaanka hore waxay ahaayeen way jireen, laakiin waxay ahayn kuwo dadku qaybsadaan, qabeen ku qaybsadaan si u degan yihiin. Laakiin waxay noqon doontaa mid lagu tartamo oo dad dadka matala oo ku yimid karti iyo aqoon iyo hufnaan inay noqdaan insha Allah.
Waa tahay, maadaama la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey madaxda Puntland, taasi ma laga yaabaa in ayadana la xaliyo khilaafka udhexeeya ama iswada shaqeyn la-aanta ka wada dhexeysa madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Runtii madaxda Puntland waa saan u sheegtay, waa aragteedu waa la xaliyay. Tan dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland waa muhiim in la xaliyo, wada hadlaan. Kolley shirweyne halkan ka dhacay oo dadweynaha Puntland ka qayb galeen oo madaxweynuhu ku ballan marti qaaday ee waxa uu kasoo baxay go'aamo. Annagana mar walba waxaan u taagnayn in la wada hadlo, la heshiiyo. Waddankana ma kala maarmo, ma aha laba dowladood. Dadkuna aragtiyada iyo maaragtay waxay kala duwan yihiin shuruucda iyo sida waddanka loo wadayo. Marka mar walba waxaa muhiima in la wada yimaado oo ay wada hadlaan. Madaxweynuhuna waa diray inuu Xamar imanayo, dowladdana uu la fadhiisanayo.
Annagana arrintaas kolleyta markii shirka waxyaabihii dadka soo horjeediyeen in la wada hadlo, la heshiiyo, waana rajaynaynaa si waddanku u horumaro, amniga iyo nolosha dadka u fiicnaato, ee Soomaaliyana ay isbeddel ka dhaco oo dowladnimadu adkaato. Taasaana annagoo dhan Soomaaliya dhan dan u ah. Ma micnaha waxba tari mayso in dadku colaad iyo kala qaybsanaantu ummadoo dhan bay dhibaysaa. Waxaan rajaynaynaa in madaxda sare iyo madaxda maaragtay maamulka Puntland ay dhammaantood ay micnaha noqdaan dad wada hadlo, wixii khilaaf lagu dhago wada hadal, kala duwanaanshuhu uu noqdo mid loo maro shuruucda iyo nidaamka waddanka u degan. Waa saasaan isla insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan ka tagno Puntland, magaalada Muqdisho aan soo aadno. Maqaamka magaalada Muqdisho oo in badan dood ku jiray, waxaa la sheegay in 7 senatar loo qoondeeyey. Dood ayaa ka dhalatay sida loo qaybinayo, oo la sheegay 4.5 in loo qaybiyo iyo in dadka magaalada Muqdisho u badan la siiyo. Sidee u aragtaan arrinkaas? Maxaa xal u ah?
Wallahi arrintaas waxaan u arkaa kulleyta caasimadii Muqdisho Soomaaliya oo magaaladeenii. Runtii anuu dee waxaan ahaa arday jaamacadda Gaxayr dhigan jirtay, magaalo kusoo barbaaray. Runtii anaa jeclaa, aan haddana jeclahay. Waxaan jeclahay mar walba inay noqoto dee magaalo Soomaaliyeed, haddana way tahay oo ay dadkoo dhami maaragtay matasha. Waxaan isleeyahay taas waxay ku xiran tahay heshiiska siyaasadeed iyo tan baarlamanka la geyn doono. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo amni iyo magaaladeena qurux badnaata, dadkii ay maaragtay dhammaan qof walba uu ku noolaada si xorriyad ah. Matalaadaas waxa weeyaan waa wax uun kursi la qaybsanaya. Waxaa ka muhiimsan in magaalada horumarkeeda iyo nolosheeda iyo aayaheeda iyo guud ahaan dalkoo dhan amni uu noqdo, dowladnimada la adkeeyo. Intaas maxaa isleeyahay waxay maraysaa dee qaabka sharciga ahaa, wixii sharciyan looga heshiiyo bay noqonaysaa. Laakiin reer hebel kursi qaata, reer hebel wax macno ah ilama aha. Haddii hal reer ay qaataan, laakiin ay muhiimadu tahay in adeegii iyo dowladnimadii lagu ilaaliyo oo aysan noqoto wax hore aan u soconno baa aniga iga muhiimsan. Maantana dad Soomaalida waxaa lagu mashquuliyey oo aad dhibaato badan u taagan tahay waxaa weeyaan reeraha fiirsanaya kuraasta. Kursiga qofka la geeyana waxaan u arkaa anugu inuu mushaar qaadanayo, ilmihiisa ku korsanayo, laakiin waxaa anaga nooga weyn qof danaha bulshada iyo adeega bulshada qabanaya, hadday yihiin shan qof oo walaalo ah. Taas aanu aaminsanahay.
Gudoomiye Faysal, aad baad u mahadsan.